Guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolkan Saaxil ayaa saaka kala diray gaadiidka ka howlgeli doona degmooyinka hoos yimaada gobolkan Saaxil xilliga ololaha doorashada, waxaana goob la isugu keenay gaadiidkaasi saaka kala diray guddidaasi, iyadoona ay halkaasi ka hadleen guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolkan Saaxil, kuwaasi oo uu hogaaminayay guddoomiyaha guddidaasi Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Xubnihii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Maanta ay bishu tahay 19, guddida kambeynka ee gobolka Saaxil waxa aanu halkan jecelahay inaanu u gudbino dadweynaha gobolka Saaxil caam ahaan inaanu u diyaar garaynay dhammaan agabyadii iyo gaadiidka loogu talagalay inay kaga howlgalaan sideedda degmo ee gobolka, marka laga reebo degmada Berbera iyadu gaar noo ah oo ah degmada caasimadda. Marka halkan waxaan ku wareejinaynaa gaadiidkii aan ugu talagalnay degmada Xagal, Laasciidleh, Sheekh, Mandheera, Luxaar iyo Laasadacwo. Marka alxamdulilah, shaqadana si fiican baa noogu socotaa. Waxaan kaloo doonaya inaan halkan uga faa'iidaysto. Kolley waxaan dadweynaha u sheegaya inaynu inagu 22-ka bisha aynu leenahay maalinta reelka ama maanta soo baxa ah inaan u diyaar garowno insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Saaka waxaanu halkan ku wareejinaynaa, sida gudoomiyuhu sheegay, gaadiidkii. Waxaanu soo gelaynaa safar aanu ugu baxayno Sheekh, galbeedka Sheekh ilaa Go'da Calaacule, Go'da Yar, Girni, eriyadaasoo dhan baanu u baxaynaa. Waxaan ka soo furaynaa maaha kambeyn, xafiisyadii loogu talagalay jiidda galbeed oo dhan ilaa Go'da Weyn. Insha Allah intii aanu ka gaadhno safarkaasaanu saaka ku soo baxaynaa oo aan ku soo bandhignay gaadiidkii u baxayay degmooyinka. Annaguna safar haddaan nahay guddiga kambeynka oo dhan inteeda badan safarkaasaan u bixi doonaa.
Muhiimadiisu waxa weeye inaanu annagu diyaarnahay haddaan nahay guddidii kambeynka, baabuurteedii inay noo diyaar tahay, kambeyn inaanu u diyaarnahay. Dee shacabkana waxaanu u jeedinaynaa, dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Aynu isilaalino, guul baynu rajaynayna, gobonnimo. Kulmiya waa diyaar, guul buu diyaaru yahay.
Runaantii maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin ku santanaan doonta ololahan iminka la galay ee gabagabadii taagan. Run ahaantii waxaan u rajaynaynaa safarkeena inuu noqdo safar guul ah oo lagu soo maro dhammaan goobaha loogu talagalay. Waxaan halkan doonaya inaan ka ogeysiyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland, maanta waxaa muuqata oo la doonayaa in raggii isbahaysiga ahaa ee shalayto ee ka yaacay xukuumaddii ay ku jireen, iyaga oo ay sababtu ahayd cadho ka kacday nin keliya, ninkaana la wada garanayo. Cadhadaas ayaa waxay ahayd in qarankani afka dhulka daro ayay ahayd. Ma nimankii shalayto qarankan doonay inay afka dhulka u daraan oo uu dhaco oo burburo ayaa maanta lexjeclaanu ka qabnaayo waanu ku soo noqonaynaa. Waxaan u arkaa inay tahay waxaan waxba ka jirin halkay maanta guushu taalla waa Kulmiye.
Guushu waa iska muuqataa. Saaka halkan gaadiid badan baa lagu wareejinaya, gaadiidka kaambeynka loogu talagalaya. Guddiga kaambeynku way kala baxaysaa bari ilaa mi galbeed. Guryihii baa la furayaa, tareenkii wuu dhaqaaqay. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, Kulmiya horumar ballaaran buu inagu hogaamiyey, aan maantana garab istaagno, guushana waa helayaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Berbera.